Almusaaracatu, musaaracadii, bibacdi maa yakhruju minha min alard, ardadii wixii ka soo baxayay qaar ka mid ah oo dhulkii yacni lagu abuuro oo qofkii lagu shaqaaleeyo yaa halkan laga gelaya. Almusaaraca bibacdi maa yakhruju minha, qofkiibaa waxaad leedahay ardadii wataase abuur, abuurkana adigu geli ka shaqee, hadhow wixii ka soo baxo qaar ka mid ahaad leedahay, sulus ama rubac ama nis, waxunbaa loo xukumaya. Taas marka xoogaa culamadu way isku khilaafi doonaan, ayaan ka arki doonaa insha Allah. Can Raafic waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn aksara ahlilmadiinati, ahlu Madiina kuwa ugu badan baan ahayn, xaqlan, xagga beeraha iyo dhulka. Xaqliga zarcigana waa laysaga idlaaqaa, dhulkana waa laysaga idlaaqa. Dhulbeereed weyn haddaad leedahay taana waa layska yidhahdaa. Wa kaana axadunaa, midkaana wuxuu ahaa, oo asaga familkiisa ama qoyskoodii buu ka hadlayaaye, yukri ardahu, ardadiisa mid kireeyo. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya: haadihi middan alqidcatu ee qaybta alli anaa iska leh, wa haadihi intaana lakaaday kuu sugnaatay. Saasaa ardada ku kirayn jirnay. Haadihi alqidcatu lii wa haadihi laka, tanna aday kuu sugnaatay, intaa adigu qaado, intana anigaa leh, beertina ka shaqee. Fa rubamaa akhrajad, inay soo baxdaa laga yaabaa, dih ama dihi, labada waa leeyahay. Fa rubamaa akhrajad, inay soo baxdaa laga yaabaa, dihi middan, waa midda asagu qaybtii asagu qaatay, walam tukhrij dih, middaan ayna soo bixin. Ama middii uu qofkii uu u gooyey shaqaalaha intii qaybtii uu siiyey inay soo baxdaa laga yaabaa oo yacni si fiican zarciga oga baxo, tii kalena ay iska baaqato. Marka hadhow dee isqabsi baa imaanayo, qofkii qabo unbaa meeshii dood keenayo. Fa nahaahum nabiyu, nabigu waa ka nahiyey sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa ka nahiyey. Mar hadday sidaa tahay iska joojiye buui. Rawaahu lkhamsatu baa wariyey latirmidiya. Can Camr bni Dinaar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Camr bni Dinaar qaala wuxuu yidhi: samictu ibna Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar baan maqlay, yaquulu asagoo leh: maa kunnaa, ma aan ahayn, naraa kuwa u arko bilmusaaracati, ardadii oo la beero oo la kireeyo oo bibacdi maa yakhruju minha, wixii ka soo baxaya qaar ka mid a, ba'san, wax dhibaa oomaana arki jirin. Saasaan anagu ictiqaadsan haddaan asxaabteen ardada, yacni qofka inaad beertaadi inaad leedahay beertii ka shaqeeyo, qayb intaana adigu qaado, intaana anigaa leh, saana uu qofkii oga shaqeeya dhulkii. Xataa samictu, ilaan maqlay buu yihi Raafic binu Khadiij, Raafic binu Khadiij yaquulu asagoo leh: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa canha, wuu nahiyey arrintaa, wuu diiday nabigu. Anugu Raaficun baan ka maqlay buu yihi, laakiin inay bannaan tahay un baan ku ogeyn buu leeyahay, annagu saasaan ogeyn buu ley Cabdullahi bni Cumar. Fadakartuhu, waan sheegay buu leeyahay ninka sheegay, lidaawuus baan u sheegay. Ninka waan sheegay waa kee? Waa Camar binu Dinaar. Camar binu Dinaar oo Cabdullaahi bni Cumar weydiiyey hadalkiisa maqlay, annagu wax dhiba oomaana arki jirin, laakiin Raafic binu Khadiij baan ka maqlnay isagoo leh nabigu waa nahiyey, waa diiday in ardada bibacdi maa yakhruju lagu kireeyo. Fadakartuhu, hadalkii ibnu Cumar aan ka maqlay, Cabdullaahi bni Cumar aan ka maqlay, Camar binu Dinaar baa dhahayo, lidaawuus baan u sheegay. Fa qaala wuxuu yidhi Daawuus, taabici buu ahaaye alyamaani, qaala lii, wuxuu ii yidhi aclamuhum, asxaabta midkii ugu cilmi badnaa, Cabdullahi bni Cabbaas buu ku jeeda, xabrulumma. Qaala lii aclamuhum aclamu saxaaba, wuxuu ii yidhi, waa Cabdullahi bni Cabbaase, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama lam yanha canha, ma uusan nahyin nabigu. Saasuu nabigu iyo Cabdullaahi bni Cabbaas iyidhi buu yidhi Daawuus. Daawuus baa odhanaya. Walaakin buu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, nabigu ma uusan nahayinine, walaakin qaala wuxuu yidhi: laan yamnaxa, inuu siiyo, axadukum axadkiin ardahu, ardadiisa inuu siiyo walaalkii oo uu maashiyo oo irmaan usi iska siiyo, yaa khayrun u khayr badan min an yaakuda calayha, inuu yani ka qaato oo kharaajan macluuman, ujro macluuma inuu ka qaato, inuu iska siiyaa ka fadli badan. Ama adigu beero, haddaad wax kaa faadlila, dhul kaa faadlila haysatana iska sii walaalka, waxba ujraha ka qaadanin, taasaa fadli badan. Laakiin haddii la kireeyana wax baas a ma leh, saasuu leeyahay. Nabigu muusan nahyinin bu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas. Rawahu lkhams. Wa qaala Zayd binu Saabit wuxuu yidhi radia allahu canhu: yakfirullaahu, allaha u dhaafo, liraafic ibnu Khadiij, allaha u dhaafo. Asagaa yidhi soomaa, nabigu waa diiday in yani bibacdi maa yakhruj ardada lagu kireeyo, wixii ka soo baxay qaar ka mida in lagu kireeyo nabigaa diiday buu yidhi. Raafic ibnu Khadiij baa yani warinaya un, asxaabta kale o dhan waa ku diidan yihin. Zayd binu Saabit wuxuu yidhi: yakfirullaahu, allah u dhaafay liraafic ibnu Khadiij, ana anigu wallaahi baan ku dhaartay, aclamu, anigaa uga cilmi badan buu yidhi, bilxadiisi, xadiiska, minhu uu sheegaya buui. Xadiidkaanu nabigaa nahyi uu leeyahay anaa uga cilmi badan buu yidhi.
Sababta xadiidku ku dhacay buuna garanaynin ba asagu nahyiga yani nooca u yimid iyo sababta uu ku yimid baa ka maqnayd. Inamaa jaaa linabiyi, nabiga waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam rajulaani, laba nin oo min al ansaari, Ansaar ka mid ahoo qad iqtatala, dagaalamay. Laba nin oo ree ansaareed ahoo beer intay saasoo kale u kara kiraysteen dagaalamay oo isku dagaalay baa nabiga u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: in kaana haadaa sha'nukum, xaalkiinuba hadduu saas yahay, falaa tukru lmasaarica, dhulka ha kiraynina. Haddaba haddaadba isdagaalaysaan oo wixii isku qabsanaysaan oo hadhow ina isu qiraynin wixii saxdaa ina isu qiraynin runtii waaya, falaa tukru lmasaarica, ha kiraynina dhulka oo bibacdi maa yakhruju ha ku kiraynina. Qofka hadhihina meeshan ka shaqey, adigu intaa qaado, anigana intaa baan le hadhihina. Fa samica Raaficun, Raafic wuxuu maqlay buu yidhi, Zayd binu Saabit baa le, qowlow nabiga hadalkiisa unbuu maqlay, falaa tukru lmasaarica, dhulka ha kiraynina, waxaa ka soo baxaya qaar ka mid a ha ku kiraynina unbuu maqlay bes, intaa bes uu qabsaday buu, laakiin cilladu sababtay ku timid ma uuna garanin buu. Saasuu leeyay Zayd binu Saabit. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa'i. Wa kaana ibnu Cumar, wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma, yukri mid kireeya ayuu ahaa masaaricahu, beerihiisa, calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Zamanka nabiguu kireyn jiray Cabdullaahi bni Cumar oo bibacdi maa yakhruju buu ku kireyn jiray ardada waxaa ka soo baxaya qaar ka mid a. Wa Abi Bakrin, wa cahdi Abi Bakr buu kireyn jiray. Wa Cumara, wa cahdi Cumara buu kireyn jiray. Wa Cuhmaana buu kireyn jiray. Wa sadran oo min imaarati Mucaawiya, Mucaawiya madaxnimadiisii qaybteedii hore. Falamaa samica, markuu maqlay xadiisa Raafic, waqtigaasuu xadiiskii Raafic maqlay oo Raafic binu Khadiij inuu nabiga ka warinayo nabigu waa diiday ardadii in lagu kireeyo bibacdi maa yakhruju yuu ka maqlay Raafic. Falamaa samica, markuu maqlay xadiisa Raafic, taraka daalika, wuu iska daayey ardadii uu ku kireyn jiray bibacdi maa yakhruju. Cabdullahi bin Cumar waa ka baxay khashyatan, cabsi oo an yakuuna nabiyu sala allahu calayhi wasalama qad axdasa mid soo darisiyey inuu yahay fiiha ardada fiigeeda shay-an shay, inay yacni asaga ka qarsoontay oo yacni markaas uu nabigu uu nahiyey, maadaama bacdu saxaaba laga warinayo Raafic bin Khadiij uu sheegayo. Cabdullaahi bin Cumar markaasuu ka istaagay oo cabsi baa gashay, dee asxaabta aad bay u cabsi badnayd. Min baabi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka wey markaas, dac maa yariibuka, wixii ku shaki geliya ka tag, ilaa maa laa yariibuka, waxaadan ku shakinayna xaggiisa. Marxaban. Rawaahu sheekhaan, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wa qaala ibnu Cabaas, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yuxarim ilmusaaracata, musaaraca nabigu muusa xarimin. Ardadii oo ruuxii intaad tidhaahdo intaas adiga qaado, intana anaa iska leh, adiguna shaqadii iyo amal yani abuurkii iyo shaqadii lahow, saa in la yidhahdo musaaracadii weeyehe, nabigu ma uusan xarimin. Walaakin amara, wuxuu amray an yarfuqa bacduhum bibacdin, dadku inay isu dhimriyaan oo isu naxariistaan. Dadkan beeraha leh, qofkii asagu hanti haystoo beere waaweyn leh inuu dadki kale u dhimriyo, saasuu nabigu amray. Walaakin amara an yarfuqa, inuu u dhimriyo bacduhum bibacdin, biqowlihi, nabiga hadalkiisi buu ku amray sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi: man kaanad ninkay ahaatay, man kaanad ninkay u sugnaatay lahu asaga ardun ardo, ninkii dhul leh, falyasraca, ha beerta asagu, hadduuse beeranayna ow liyamnaxa, ha siiya akhaahu, walaalkiisa muslimka ah. Fain abaa, hadduu ka diido oo uu yidhahdo anigu uma baahni, falyumsik ardahu, ardadiisa ha iska haysto. Saasuu nabigu yidhi. Taasna waxay yani dhimrin iyo tarafuq bay ku tusinaysaaye, diiddo nebigu uu nahiye uu yidhi dhulka lama kirayn karo bibacdi maa yakhruju laguma kirayn karo ma aha buu leyahy Cabdullah bin Cabas. Rawahu lhamsa. Marxaban. Ay macnaa maa taqadama annahu kaana yaqacu nazaacun, nasaac baa dhacayo oo nasaac iyo dood baa imaanayo cinda alxadaad, beerta markii la goynayo, bayna almaalikiina iyo walmusaariciin, nimanka dhulka leh iyo kuwii beerta ka shaqaynayey yaa dood ka imaanaysa. Fa nahaahum nabiyu, nabigu waa nahiyey sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi haddaadba ina ku heshiinayno isku dagaalaysaan, haddaba iska daaya dhulka aad yani bibacdi maa yakhruju ku kiraynaysaan. Fafahima yani Raaficu, Raafic wuxuu u fahmay ana nahya, nahyigu lidaati lmusaaraca, musaaracada daatadeeda inay ku dhacayso oo bilkuliyaba dhulka wixii ka soo baxaya qaar ka mida inaan laguba kirayn karin ardadii. Fa qaala bihi, saasuu ku qowlay marka asagu, saasuu xukumay Raafic binu Khadiij. Wamtanaca canha, waxaa diiday Ibnu Cumar. Ibnu Cumarna wuu iska daayey oo ardadii wixii ka soo baxay qayb ka mid ah inuu ku kireeyo wuu daayey ixtiyaadan, dadaal. Walaakin radda calaa Raafic, Raafic waxaa radiyey Zayd binu Saabit. Zayd binu Saabit baa si toosa u radiyey. Wa qaala wuxuu yidhi ina nahya, nahyigu limanci nasaaci, doodaas unbaa lagu goynayaa mooyaane faqad oo keliya, Ee ma aha in ardadii wixii ka soo baxayay in qaar ka mida lagu kireeyo diidda la diiday ma aha. Wakadaa radda calayhi xabru lumma ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaasna wuu radiyey Raafic bnu Khadiij oo ma xarimin buu yidhi nabigu. Wa qaala wuxuu yidhi inamaa nahaa nabiyu, nabiguu nahiyey sal alla alay waslam canhaa xaggeeda liyurshidahum dadka inuu ku hanuuniyo oo ilaa maa huwa khayrun lahum wax uga khayr badan, waa huwa almanxu weeye, inay bixiyaan oo wixii iskaba sadaqaystaan weye, qofkii ay iska siiyaan. Kaas weeye wuxuu nabigu u yidhi, ma ogi, ma uuna diidin oo ma nahayini, oo nabigu biqowlihi buu ku nahiyey oo uu ku amray, yani uu ku irshaadiyey man kaanat lahu ardun ay zaa'ida can xaajatihi falyucdiha liakhiihi yazracuha biduuni shay. Haska abuurtee si walaalka adoon waxba ka qaadan. Marxaban ayahay, waa la isku fahmi waaye marka laiskuma fahmi. Rawahu lkhamsa. Wa qaala Abu Jacfar ninka la yidhahdo wuxuu yidhi maa bilmadiinati Madiina kuma sugnayn buu yidhi ahlu beyti hijratin, ahlu beyt kuwaasoo muhaajiriin ahoo soo hijrooday, ahlu beyti hijratin yani beyt, yani beytu hijro ahoo soo hijrooday ahlu beytkaada oo ilaa yazracuuna way beerayeen. Dadkii muhaajiriintaah oo dhan beera mayna qabin markay ka imaadeen soo maha, ree ansaareed oo reer madiinaad ahana kulli beeray wada lahaayeen. Muhaajiriin marka beeraha unbay ka shaqayn jireen, markaas wixii ka soo baxa unbayna qayb qaadan jireen. Hal xadiidku gadaal buu nooga imaan doonaaye. Ree ansaareed baa waxay soo jeediyeen, nabiga u soo jeediyeen, rasuulka ilaahay oo aniga iyo muhaajiriinta noo qaybi ardo, dhulka noo qaybi, nimankaa nala qaybsan dhulka noo kala go. Wuu ka diiday nabigu. Markuu ka diiday wuxuu yani waxay soo jeediyeen marka waa yahay shaqada ha naga kaafiyeen oo beeraha ha ka shaqeeyeen, wixii ka soo baxayna qayb ha ka qaateen. Nacam bay yidhahdeen marka ahlu muhaajiriin saasay ogolaadeen. Marka beerahay ka shaqayn jireen, wixii ka soo baxa bacdigiis bayna qaadan jireen markaas. Maa bilmadiinati ahlu beytin kuma sugna ahlu beyti hijratin ilaa yazracuuna beeraha bay abuuri jireen oo ka shaqayn jireen cala thulusi iyo warubuc. Waaya thulus iyo rubuc bay oga shaqaynayeen oo beertiiba ka shaqaynaya. Markaasu wixii ka soo baxa saddex meelood meel buu leeyahy ama afar meelood meel buu leeyahy, waa wixii ay isku waafaqaan wey, saasuuba leeyahy. Marxaban. Abu Jacfar huwa Maxamed Ulbaaqir wey. Abu Jacfarkan kunyadiisii wey Maxamed Ulbaaqir ninka la yidhahdo, Maxamed binu Cali binu Xuseen binu Cali wey radia allahu canhu. Fa Abu Jacfar yaquulu wuxuu leeyahay kullu lmuhaajiriin, muhaajiriinta dhammaantood oo bilmadiinati Madiine joogay, yusaaricuuna way beeri jireen, beerihii bay ka shaqayn jireen, cala sulusi aw irubuc bay uga shaqayn jireen, kamaa yatafiqu darafaan, labada qolo waxay ninka beertale iyo ninka kaleo inuu yani beerta galo oo ka shaqeeyo rabo waxay ku heshiiyaan un rubuc hadday ku heshiiyaan, thulus hadday ku heshiiyaan, hadday nis ku heshiiyaan, waa sidaa. Fa ina mucdama almuhaajiriina, muhaajiriinta mucdamkoodu lam yakun lahum ardun dhul maylan lahayn yazracuunaha ay beertaan, bal il ardu dhulka kaanad lil ansaari bay u sugneed. Bal wasaaraca waxaaba yani beer abuurtay oo galay min asaxbi iyo wataabiciina, waayahay man dukiruu dadkii la sheegay, wahum ayagu min cudamaai saxaabati wataabiciin, ya taabiciinta iyo yani waayahay asxaabta raggoodii waaweyna oo yaa ka mid ahaa wasaaraca Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa Sacad binu Malik wa Cabdullaahi bnu Mascuud wa Cumar bnu Cabdilcasiis waalqaasim wa Curwa wa aalu Abi Bakr wa aalu Cumar wa aalu Caliyin wabnu Siriin. Dadkaasoo gan beeray wada galeen oo kiray u galeen oo inay beerta ka shaqeeyaan, wixii ka soo baxana qayb ay qaataan. Ya wayubcadu waxaa la biciisan buu sheekhan leeyahay kula albucdi an takuuna musaaracatum, dadkaas hadda aan sheegnayo asxaabta iyo taabiciinta le waaweyn, an takuuna inay ahaato musaaracatu musaaracadoodu calaa gayri cilmin cilmi la'aan min anabiyi sala allahu alayhi wasalam, liannahaa arsaaquhum weeye falaa takfa. Risqigooda dhan oo ay ku noolaayeen beerahaas ay ka shaqayn jireen oo abuuran jireen oo qayb qaadan jireen bay ahayd. Wixii marka ay ku noolaayeenna Madiine shaaca ka ahaa inayna nabiga wax cilmi aysa ka haysanin, nabiguna uusan ogeyn, waa wax aada loo biciisanayu leeyahy, wax dhici kara mawle sheekhan ya waaya. Marxaban. Marka dadkan oo dhan baa abuurtay. Fatalaxa waxaa caddaaday marka min hada ana almusaaraca ardadii oo la abuuro calaa bacdi alardi, ardada qaarkeedood qaadato, oo calaa bacdi alkhaariji wixii ka soo baxayay qayb ka mid a oo minhaa ardada ka mida jaa'izatun inay bannaanta. Wasayaati alkhilaafu fiiha wuu noo imaan doonaa fii kiraa'i alardi binaqdi insha allah, waa baabkan dambe hadda soo socdo yuu noogu imaan doonaaye. Laakiin inay bannaan tahay waad aragtaa. Hadda asxaabtii oo dhan iyo raggii ajiladaha Aburaafic baa laga warinaya, raggi kale o dhan waa diideen, way bannaan tahay marka. Rawaahu lbukhaariyu wallahu aclam aclam. Kiraa'ul ardi, ardadii oo la kireeyo binaqdi iyo wakayrihi. Ardada haddaad lacag ku kirayso bilaa khilaaf waa biitifaaq, iyada waa la ogolyahay. Ninkaan ardada ka shaqeey baa tiri lacag inta aan qaado waa caadi. Haddaad wax kaloo qiimo kale u ballan qaadana, walow raashin ba allaha ka dhigo, raashinkan ardada dhulkan ama dhul beerto ama ha baxda ama yay bixine, intaasoo raashinaad igu leedahay haddaad dhahdana wax dhiba male, iyaduna waa la isku waafaqsan yahay.
Laakiin dhulkii ka shaqee oo adigu qaybtaa qaado, adna qaybtaas, ama hadhow ka wada shaqeeyo, wixii ka soo baxaad rubac leedahay ama nis leedahay, taa wey midda la isku khilaafsanya, midda la isku khilaafaya waa taas. Can Xandalata binu Qays waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu Raafic binu Khadiij baan weydiiyey can kiraa il ardi, ardada ma la kirayn karaa oo bibacdi maa yakhruju? Faqaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu wasalam sala allahu alayhi wasalam canhu, nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam canhu, nabigu waa nahiyey ardada in la kireeyo bibacdi maa yakhruju, nabigu waa diiday. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: abidahabi walwariq, oo dahab iyo fidlo lacagtina xataa nabigu ma diiday? Faqaala wuxuu yidhi: amaa bidahabi walwariq falaa ba'sa bih. Haddaad qofka lacag kaga kirayso tiri intaasoo lacaga qiimaha qaado oo beerti ka shaqee, taas waxa dhiba ma leh. Laakiin ardada wixii ka soo baxayaad intaa leedahay, ama intaasna adigu abuuro, intaana aniga ii abuur, taas wuu diiday nabigu. Waaye laguma kalsoonuu leeyahay oo ninkan inta aad siisaa laga yaabaa inay iska ba'do, waxba ka soo bixi waayo hadhow, marka ninkiina xooggiisi baa meesha ku dhumay, saasaa lagu diidan yahay. Rawahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Wa qaala Sacdun wuxuu yihi radia allaahu canhu: kunnaa waxaan ahay nakri larda, ardadaanu kirayn jirnay, bimaa cala sawaaqi, meelaha kanaalaha ah, waa yahay wixii korkooda ahaaday oo min azarci. Kunnaa nakri larda bimaa cala sawaaqi min azarci. Beertii buu yani qofku wuxuu leeyahay ka shaqeeyo meelahan, yani waa meeshii beertu de nafteedaanba isku carro ahayn oo markii ay sanadii xoogaa yar xumaato meelihii fiican unbay wax ka soo baxayaan, ama biyaha xaggeeda u badan, ama meelihii fiicneed baa laga yaaba maaligu inuu qaato, meesha kalena uu yidhahdo ninka aduu qaybta qaado. Ya fakhtalafuu, markaasay isku khilaafeen, meeshanaa bixi waayey, tanna way bixi, markaasaa la isku hor imaanaya. Fanahaanaa rasuululahi, rasuulka ilahi baa naga nahiyey sal alla alay waslam can dalik, wa amaranaa wuxuuna amray an nukriyahaa, inaan ku kirayno, bidahabin aw fida, dahab iyo fidlo inaan ku kirayno. Waayahay, taasuu nabiguna amray oo noo ogolaaday. Marxaba. Ko sawaaqidu yani bimaa cala sawaaqi uu ku leeyahay waa kanaalaha meesha biyuhu maraan wey saas. Can Raafic waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: inamaa yazracu, waxaa beeraya un alaaatun, saddex, saddex unbaa wax beeran karta. Rajulun lahu ardun, nin dhul leh, fa huwa yazracuhaa, wuu beeranaya. Wa rajulun munixa, la siiyey, ardan, dhul, dhul baa lagu siiye, lu iska qaado abuuro, fa huwa yazracuhaa. Iyo wa rajulun, nin istakraa, kiraystay oo ardan, ardo, bidahabin aw fida. Aw Raafic hadde asagu waa ninkii diidanaa xadiidka nabiga ka warinaya, soo ma? Uu nabigu nahiyeele. Saddexdaa unbaa dhul lagu beeri karaa, inaad dhulka adigu leedahay, iyo in layska kaasiyo lagu yidhaahdo sanadan iska abuuro, iyo in lacag lagaaga kireeyo dahab iyo fidlo. Waayahay, saddexdaa unbaa lagu yeeli. Rawaahuma Abu Daawuud baa wariyey laba riwaayo. Fa fii haadihi alaxaadiis, axaadiistan waxay ku tusinaysaa jawaazu kiraa'i lardi, ardada kiradeedu inay bannaan tahay, binaqdi, lacag lagu kireeyo. Wa mislu naqdi, lacagta waxaa la mida hayruhu, lacagta kayrkeed, ka siyaabin, dhar, wa dacaamin macluum, raashin macluum oo qadaran oo la yaqaano, intaasaan ku siin. Wa calaa haadaa Abu Xaniifa, Abu Xaniifa saasuu qabaa, washaaficiyu, fa inahumaa labadooda qaalaa waxay leeyihiin yajuusu kiraa'u lardi, ardada in la kireeyaa bannaan, bikulli shayin, shay la arko, ilaa juzun minha, juz ayada ka mida mooge, juz ayada ka mida lama ogolo, o amase juzun min zarcihaa, juz yani zarcigeeda ka mida mooge. Ardadii adigu ka shaqeeyo, intaana adigu qaado, intana anigu anaa iska leh, waa bijuz'in minha ow bibacdi maa yakhruju, bijuz'in oo mimaa yakhruju minha na waa la midoo ardada ka shaqeeyo, hadhow wixii ka go'o sulus baad leedahay ama ruuc baad leedahay, ma banaanay leeyihiin Abu Xaniifa iyo Imaam Shaafici, labadu waa diidan yihin. Liannahaa iyadu almukhaabaratu, mukhaabaradii weeye, almanhiyu canha, la mahiye, waa lilqarari, qarar baa ku sugan wey. Macnaa buyuucdii manhigahe aan soo maraynay mukhaabaraa ka mid ahayd, mukhaabaradii isboqongoyn bay ahayd. Ninkii baa tidhi adigu dhulkii ka shaqeeyo abuur, hadhow wixii ka soo baxay intaa baad leedahay. Meesha haddaan waxbaba ka soo dhalanin, haddee ninka hadhow maxaad haddee beerta waxba kama soo bixin, maxaan ku siiyaa baad dhihi, sooma? Asagana meesha xooggiisa waa ku dhumay, sooma? Waay, xataa abuurkii buu geliyey ya, waayo mukhaabaradii bay noqonaysaa. Wa qaala Maalik, Imaamu Maalik wuxuu leeyahy yajuuzu binaqdi wakayrihi, lacagna way ku dhammaantay, wax kale waa ku bannaantay, ila dacaama, raashinka mooge, raashin laakiin laguma kirayn karuu leeyahy ardadii. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi wa bacdu lmaalikiyati, maalikiyada qaarkeed iyo washaaficiyati, bacdu shaaficiya, tajuuzu lmusaaracatu, way bannaan tahay, binaqdin, lacag in lagu kireeyo, wa bidacaami, raashin, wa bijuz'in oo min alardi, Juz arladii ka mid a iyo wa zarci, wa bijuz'in oo min azarci, wa bikulli shayin, wax kastay ku ansixi. Waa limaa taqadama, wixii soo hormaray oo min ficli saxaabati, asxaabtii waaweynay ficilkoodii, wataabiciina radia allahu canhum. Wanahyu, nahyiga la sheegaya canhaa arlada la nahyinayana zarcigeeda, lixasmi nazaac, doodaa lagu goynayaa faqad, oo fa huwa litanziih, waaba nahyu tanziih, ma aha taxriim. Qaala Nawawi, ay muxariru madhabki muxuu yidhi? Qaala Nawawiyu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi raximah llah, wa haada huwa araajix, kaasaa raajixuu yidhi, almukhtaaru la doortay, raajixa la doortay waa kaa min kulli alaqwaal laga doortay. Aqwaashaan soo marnay taasaa raajixa wey, wax kasta inay ku banaantay ardada bibacdi maa yakhruju xataa waa lagu kiran karaa. Marka shaaficiyadu waad aragtaa asxaabu shaaficiya inay isku khilaafsan yihiin, oo imaamu Shaafici waa diidan yahay, bacdu shaaficiyana saasay ayidayaan, dee madhabkay raacayaan, laakiin imaamu madhabkay raacayaan, laakiin bacdu shaaficiyada oo Imaamu Nawawi uu ka mid yahay waxay leeyihin waa bannaan tahay. Waxay leeyihin axaadiistan farada badan baa u daliila iyo asxaabtan ficilkooda, yani aya yaa u daliilaya taabiciinta, wahaakada. Wa xikmatu lmusaaracati, musaaracada xikmadeedu waa maxay? Mucaawanatu darafayn, labada qof inay isu kaalmeeyaan. Fa rubamaa laa yuxsinu lmaaliku, maaliku inuuna hagaajin karin oo aqoonin baa laga yaabaa zaraacata ardihi, arladiisa si loo beeraba looga shaqeeyo ma yaqaan. Dhul unbaad iska gadatay, beeraleyba maad ahayn, maba taqaanidba, adigaaba u baahan beerta in lagaaga shaqeeyo, wax kaa qaato beerta kaaga shaqeeyo waad rabtaaba, ya waa ninkii maaligaa. Wa rubamaa yuxsinu lmusaaracata man laa yamliku ardan, ya nin aan dhulba haysanina waxaa laga yaabaa inuu si fiican beerta u yaqaano, laakiin dhul lama hayo. Ya saasuu wey afwaakana maylaka ame buu. Hadda beerta haddaad si fiicanba u taqaano oo nooc kasta aad ku dhigi karto oo wax walbaba aad garanayso oad ku cilmi leedahay beerihii, laakiin dhulba aada gacan ku hayna, xaggeed ka keeni? Waad u baahan tahay wax dhulkaa kireeyo oo warbal qayb qaado beertina ka shaqee ku yidhaahdo, waa u baahan tahay. Waayahay, fa juwizad, waa la baneeyey oo rifqan bildarafayn, si labada dhinacba loogu dhimriyo, waa banaanaatay markaas. Way isu baahan yihiin, way isu baahan yihiin. Marxaban. Almusaaqaatu waalkhursu, musaaqaadkii iyo khursigii baa halkan laga gelaya. Ya beertii musaaqaadna, yani hadda musaaracan ka soo baxnay oo khilaafkaa ku jire, musaaqaad ayadu waa geedihii timirta iyo cinabka in qofkii la yidhaha ka shaqee oo hadhowna intaabaa leedahay, ayadu musaaqaadka wax dhiba ma leh. Weliba musaaracadan hadda Imaamu Shaafici uu diidayey hadday tabacan lilmusaaqaat tahay, mid waxaa jira musaaqaadka taabic u ahoo dhulkii waxaa ku yaallo geed beeroodkii baa ku yaalla, timirtii baa ku yaalla, marka meelo ka banbanaan baa jirto geedihii dhexdooda musaaraca laga samayn karaa. Taas ayadaa way iska bannaan tahay bibacdi maa yakhruju in lagu koreeyo, yani waa tabacanoo lilmusaaqaat, musaaqaadka iyada taabicu noqonaysa, taasigu ma diidayo. Laakiin dhul keligiis ah in bibacdi maa yakhruju lagu kireeyo ama bijuz'in min alardi lagu kireeyo, taas way miduu diiday. Wahaakada waadna ogaatay haddee adiladeeda hadda waaduna ogaatay. Marxaba. Musaaqaadkii baan marka meeshan ka gelaynaa iyo kursiga waxaa la yidhaahdo oo geedihii oo la qadaro, timirtii inta geedkii oo saaran tahay iyo cinabkii yaa lee geedkan meeqaa ka go'ayso, intaas waa la qadaraya, waa kursigii waay. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi caamala nabiyu, nabigu la mucaamalo sal alay wasalam Khaybara, ehla Khaybara, bishadri maa yakhruju minha, ardada wixii ka soo baxayey waaye, bishadri maa yakhruju minha, wixii ka soo baxayey niskeed oo min samarin midho ah ow zarcin zarci ah. Kan hadda waa musaaqaadki oo Khaybaro dhulka dhul timir iyo cinab luu ahayo geedo badane, waxaa lagula heshiiyey geedahan adinku ka shaqeeya, adinkaa yaqaane. Yahuudi markii la qabsaday ee dhulkii lagala wareegay yaa ka shaqeeya adinku, marka hadhowna waxaad leedihiin nis baad leedihin, wixii ka soo baxay nis baad leedihin. Musaaracada ow zarcinta uu sheegay bishadri maa yakhruju minha min samarin, midhihii la geray waa geedihii, ow zarcinta waataan hadda sheegayno, waa midan musaaqaadka taabica u ah oo beeshan geeduhu ku yaalaan wixii zarci ahoo lagu abuuray waay, taasay taabicu noqonaysaa. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu yucdii aswaajahu, haweenkiisuu siinayey, kula sanatin sanadii la arka 100 wasqin, 100 waayo ritirar buu siinayey, 100 ritirar, 100 wasqin, 80 min tamrin, ya 80 min tamrin ama min samarin, 80 oo yacni midho ah, iyo wa 20 min shaciirin, iyo 20 oo shaciira wey, raashinkii ah waa sarreenkii. Falamaa weliya Cumaru, Cumar markuu yacni amiirulmu'miniin uu noqday oo waqasama Khaybara, Khaybara uu qaybiyey, oo haddee sidii yani nabigu saasuu ku ogaa, saas uu dhintay si Abubakar saasoo kale, Sayid Cumar khilaafadiisii markii xoogaa laga joogo ayuu raray. Yahuud waa kii meesha ka raray, ka dhaqa ka kaxeeyey meesha, dhulkiina markaasuu qayb ku taagay Sayid Cumar, dadkii buu u qaybiyey Khaybar.
Falamaa weliya Cumaru markuu tawaliye oo waqasama Khaybare uu qeybiyey, khayara aswaaja nabiyi, haweenkii nabigu uu khiyaar geliyey sala allahu calayhi wasalama, bayna alardi iyo walmaa, dhulkii in qayb laydinka siiyo iyo biyihii lagu waraabin lahaa inaad isku qaadataan, iyo wa bayna alawsaaqi kula caamin, sanadkii la arkaba intii wisqigii aad qaadan jirteen awal raashin unbaa laydin siin jiray soo maha, intii aad qaadan jirteen inaad xisaabsataan iyo in beer la idiin gooyo ood adinku abuurkeedii shaqadeedii la wareegtaan oo ninkaad doonta aad gashataan. Yuu u khiyaar geliyay haweenkii ummahaatulmuminiinki. Fa minhunna waxaa ka mid ah haweenkii man ikhtaara alarda walmaa, kuwa biyihii ardadii bay qaateen. Wa minhunna man ikhtaara alawsaaq, annagu raashinka aniga umaan rabnaa baa sanadu markay dhammaato intii aan qaadan jirnay umaan kaa rabnaa Cumar haddaad qaybiso xoolihii ay kula caamin. Fa kaanat Caaishatu waxay ahayd iyo wa Xafsata bintu Cumar weeye, Caaisha bintu Abibakar, Xafsa bintu Cumar, miman bay ka mid ahaayeen ikhtaarataa doortay alarda iyo walmaa, dhulka nagu wareeji bay yidhahdeen, naa ka shaqaysanayne ayahay. Fanabiyu sala allahu alayhi wasalam istacmala alyahuuda, yahuud nabigu waa la heshiiyey calaa ardihim dhulkoodii bacda fatxiha markii laga furtay binisfi maa yakhruju minha min asamari, midhihii iyo wazarci. Fahiya musaaracatun weeye bishatri taabicatan lilmusaaqaat, musaaqaadkay taabic u tahay. Wa kaana nabiyu sal alay wasalam yadakhiru wuu u kaydin jiray quuta ahlihi min haada. Falamaa tawallaa Cumaru, Cumar markuu tawalay radi allahu canhu oo watadakara uu xusuustay oo qowla nabiyi sala allahu alayh wasalam fii maradihi, nabigu markuu xanuunsanaayo xanuunkii ku dhimanaya wuxuu yidhi: laa yajtamicu fii jaziirati alcarabi diinaani, jaziirat lcarab laba diin kuma kulmay, macna ma wada joogi karaan. Tii buu soo xusuustay. Yahuudaa dee diin kale haysataa soo maha, diinteenni ma qaadanin soo maha. Marka tii buu soo xusuustay, ajlaa yahuuda, ajlal yahuuda, yahuud buu markaa raray, can Khaybar buu ka raray, wa qasamahaa wuu qaybiyey, xoolihiina wuu qaybiyey. Kama qaala allahu tacaala: ma afaa allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilaahi walirasuul walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Taasuu u qaybiyey, qismadaas ilaahay uu sheegay buu ku qaybiyey. Wa khayara wuu khiyaar geliyey ummahaati lmu'miniin fii sahmihina, sahmigoodii. Wa nazala wuu degay oo yani wuu yeelay calaa raqbatihim, midii yani in qaybta lagu daro oo dhul la siiyo dooratayna wuu siiyey, tii in sanadii loo keena waxeedii loo keena dooratayna wuu u qiyaasay, wahaakada. Rawaahu larbacatu, xadiidka afartii baa warisay. Wa qaalat ilansaaru, ansaar waxay yidhahdeen linabiyi sala allahu alayh wasalam: iqsim qaybi oo baynanaa iyo wa bayna ikhwaanina, annaga iyo walaalaheenna muhaajiriinta, annakhiila beeraha noo qaybi. Qaala wuxuu nabigu: laa, maya, la idin qaybin maayo. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen ansaartii weeye: takfuunaa, waad naga kaafinaysaan marka muhaajiriin haddaad tihiin, alma'uunata, shaqada nooga filnaada oo beerihii ka shaqeeya. Wa nushrikukum, waan idin wadaajinaynaa oo waad nala wadaagsanaysaan, waan ku shirkoobaynaa fi samari, midhaha. Qaaluu waxay yidhahdeen: samicnaa wa atacna, waan yeelna yidhah marka muhaajiriinta shaqada marka annaga noo daayay, annagaa ka shaqaynayna beerihii. Rawaahu lbukhaari. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: afaa allahu, ilaahay wuu soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa, Khaybara, Khaybar baa ilaahay siiyey. Oo Khaybar yacni dee waa tii yani layska furtaye wixii bilaa dagaal la qabsadaa yani waaye fay baa la yidhaha mowta, ayoon dagaal saas oon farda loo kicinin oo dagaal badan lagu gelin oo wixii bilaa la qabsado waa fay, wixii dagaal iyo xoog lagu qabsadana waa qaniimo, taa waa la qaybinaya, laakiin fay a nabigaa iska leh. Afaa allahu, ilaahay wuu celiyey calaa rasuulihi Khaybara, fa aqarahum rasuululahi wuu sugay sal alla alay wasalama, yahuudi buu ku sugay kamaa kaanuu siday ahaayeen. Wa jacalaha wuu yeelay baynahu iyo wa baynahum, ayaga iyo asaga dhexdooda uu yeelay oo xoolaha annagaa iska anaa iska leh, laakiin adinku haya oo ka shaqeeya buui. Fa bacasa wuu diray ibna Rawaaxa, Cabdullahi bnu Rawaaxuu diray, fa kharasaha calayhim, asagaa qadari jiray. Mar alle markii beerta ayadoon weli go'in marka way iska sii cunayaanoo dee beerta hadhow intaana ka soo gooday dhahayaan, waa la khursinaya. Mar alle markay midhuhu bilowdaanbo, bisaylku uu soo bilaabanayabo, waa la qadaraya geedaha xagga xaggaa laga maraya beertii, markaasa la qadari, waa la gamadi. Fa kharasaha calayhim. Wa fii riwaayatin kharasaha ibnu Rawaaxa, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa gamadi jiray, wuu qadari jiray 40,000 wasqin, 40,000 oo wasqi. Wa khayarahum, wuu u khiyaar gelinayey, fa akhaduu samara, midhahay qaadeen inay yani wax kala siiyey, fa akhaduu samara wa calayhim 20,000 wasqin. Ayaga 20 bay bixinayaan, 20 ayagaa qaadanaya, 20na way gudanayaan de, saasaa lagu ballamay, nis wey, bibacdi ma bisadri maa yakhruj minha wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wallahu aclam aclam. Musaaqaadka asagu dee wax khilaafa kuma jiro. Alkalbu lilxaraasati waalbaqaru lilxarsi. Alkalbu eygii yuqtanaa waa la samaystaa oo lilxaraasati inuu beertii waardeeyo ama xoolihii waardeeyo ama lagu ugaarsado, ey saa unbaa loo samaysan karaa. Walbaqaru xoolihiina yani loodina lilxarsi in beeraha lagu fasho wey, beertaa lagu fashaa iyaduna, laakiin si kale looma isticmaalo looda wey.
Lama rukuubsado lamana rarto wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: man iqtanaa kalban, ey ninkii samaysto, laysa bikalbi saydin, ey lagu ugaarsada aan ahayn, walaa maashiyatin, kalbu maashiyatinna aan ahayn, walaa ardin, kalbu ardina aan ahayn, kii beerta ilaalinayay, kalbu ardi yani waa kii xaraasada oo beerta ilaalinayay lilxarsi, fa inahu shaanihi yanqusu min ajri, ajirkiisa waxaa ka nusqaamayo, kula yawmin, yoomkii la arkaba, qiiraadaani, laba nasiibo waaweyn baa ajirkiisa laga goy. Wax faa'iido uu leeyahayba marka eygu ma leh. Haddiiba uun ajirkaagi maalin la arkaba dhinac idin la goynayo, maxaa kuu faa'iidaya? Isdhaafi bahalka iyuun ku ag joogin, wax khayr ma lehe. Waayahay, haddaadaba ku ugaarsanaynin, xoolana uun kuu waardiyeyna, beerna uun kuu waardiyeynayn, uun kuusoo dhawaan. Rawaahu Muslim xadiiga walbukhaariyu wa lafduhu, Imaam Bukhaari lafdigiisa wuxuu ahaa: man amsaka, ninkii haysto, kalban ey, fa inahu shani yanqusu, waxaa ka nusqaamaya, kula yawm, yowmkii la arkaba, min camali, camalkiisa, qiraadu, nasiib weyn, ilaa kalba khanamin, eygii ariga kuu ilaalinaya maogay, oo xarsin, midka beerta waardiyeynaya ilaalinaya, ow saydin, midka lagu ugaarsada mooyaane. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabiy sal lay slam qaala, wuxuu nabigu: baynamaa waqti rajulu, nin, raakibun uu saaraya, calaa baqaratin, ya walbaqaru lilxarsidi weeye, yani looda beeraha lagu fashaa un, sidaas wax kale looguma talageli waayahay, isa kale in loo dhaqdo, la maalo un, la qasho, la gata mooyaane, waayo ayadu rukuub iyo waxaas ma leh. Baynamaa waqti rajulu, nin, raakibun uu saaran yahay, calaa baqaratin, neef lo uu soo fuulay, iltafatad ilayhi, way milicsatay buu nabigu, saasay u fiirisayoo, fa qaalad, waxay tidhi: lam ukhlaq, la ima abuurin, lihaada, aniga rukuub la ima abuurin in la i rukuubsado. Aayahay, khuliqtu, waa la ii abuuray, lilxaraasati, in beeraha la igu fasho, beeraha carragedisaa mowda looda lagu beeraha lagu falaa waaye, lilxaraasati baa la ii abuuray. Qaala wuxuu yidhi nabigu markuu yani sacaas hadlay, baqaradaas hadalkeedii uu nabigu xikaay uu sheegay oo ninka la hadashay, qaala wuxuu yidhi nabigu: aamantu bihi, aamantu, waan rumeeyey, bihi binutqi lbahiimati, xoolaha hadalkooda anigu waan rumeeyey, ana anigu waan rumeeyey, wa Abuubakrna wuu rumeeyey, wa Cumarna wuu rumeyn, Abuubakarna waa rumeeyey, Cumarna waa rumeeyey. Wa akhada di'bu buu yidhi nabigu, haddana dhurwaabaa wuxuu qaatay shaata, neef ari ah, fa tabicaha raaci, ninkii raaciga ahaayoo ariga la joogay yaa ka daba orday, wuu ka dhigay marka tucayriyey buu ka dhigay. Fa qaala di'bu baa wuxuu u yidhi lahu, liraaci baa wuxuu u yidhi intuu soo eegay: man lahaa, war ariga yaa iska leh, yowma subaci, dugaagga maalinkiisa, maalinka dugaag moogi wax kaloo la joogaba uusan jirin oo anigu un aan ilaalinayo dhinacyaha ka marayo, yaa iska leh maalinkaas? Yowma maalin laa raaciya lahaa, wax raaci ah uusan jirin oo lahaa u sugnaaday, hayri, aniga kayrkay. Dhurwaag un baa xoolaha iska dhex socda marka. Waay, waa aakhiru zamanka markay dadkii dhammaadaan wey. Qaala wuxuu yidhi markaa nabigu: aamantu, waan rumeeyey, bihi binutqi lxayawaan, xayawaankaas hadlay, hadda waa dhurwaagaa hadlay, hadalkiisii waan rumeeyey, ana anugu, wa Abuubakarna wuu rumeeyey, wa Cumarna wuu rumeeyey. Qaala Abu Salamata wuxuu yidhi: Waaye wamaa humaa, Cumar iyo Abubakar ma aysan ahaanin yowmaidin, maalinkaas, filqowmi, qoomka mayna dhex fadhiin buu, ayagoo maqan buu nabigu sidaa leeyahy. Abubakarna wuu rumeeyey, Cumarna waa rumeeyey. Ya fadiiladooda kutusinaya iimaankooda. Fadi'bu akhada shaata. Fii riwaayatin: baynamaa rajulun yasuuqu baqaratan id rakibahaa, wuu fuulay, fadarabahaa, wuu garaacay, faltafatat ilayhi wa qaalat, waxay tihi: lam ukhlaq lirukuubi, inamaa khuliqtu, waa lii abuuri, lixarsi alard. Falamaa akhbara rajulu bi haada, markuu sheeka warramay oo ninkii uu ka qisooday, cajiba naas, dadkii way la yaabeen, min kalaami lbaqarati. Faqaala rasul lah wuxu yhi sal lay slam: aamantu bihi, ay binutqi lbahiimi alcajami, ee afla-aanta, ana iyo wa Abubakar iyo wa Cumar radi allahu canhuma. Fadiibu, dhurwaabaa, akhada shaata qaatay haddana, wafara, wuu la cararay, fatabicahu raaci baa ka daba orday, fantazaca minhu, wuu ka dhigay. Faqaala diibu wuxuu yidhi: akhadtahaa, waad iga qaadatay, minii alyawma, maanta adaa iga dhigaye, waman yaxfadaho, yaa xifdina, yowma maalin laa raaciya laha uu usugnaaday ilaa an aniga moog, wax raaciy oo kale uusa usugnaan. Waayahay, yowma maalin tan aayahay waay tantashiru lfitanu, fitnooyinku ay faafayaan, oo watacumu naasa, dadka ay camimayso, oo watutrakul maashiyata, xoolaha laga tegaya, waxdaha keligeed, xoolihii oo daaqaya laga dhaqaaqaya. Facajiba naasu, dadkii way la yaabeen, min kalaami dhi'bi. Faqaala rasul lahi wuxu yhi sal ly sl: laa cajaba fi dalik, waxa yaaba ma leh. Falqaadiru yahay calaa indaaqi linsaan, falqaadiru allihii awooday oo yani karay oo calaa indaaqi linsaani, insaanka inuu ka hadashiiyo, qaadirun, wuxuu qaadir ku yahay oo calaa indaaqi lxayawaan, xayawaanka inuu ka hadashiiyo. Aamantu bihaadaa, waan rumeeyey, ana anigu wa saaxibaayo, labadeedi saaxib, wa kaanaa qaa'ibayni bahay, labadu way maqnaayeen. Fa fiihi waxaa ku sugan tanwiihun oo bimasiidi fadlihimaa radia allahu canhuma, ay fadiiladooday kusinaysaa. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey, Muslim, Bukhaari watirmidi, wallahu aclaa waclam. Wadcu ljawaa'ixi, Wadcu ljawaa'ix jamcu jaa'ixatin weeye, waaye waa fidnooyinkii aafo hadday ku dhacda zarcigii ama midhihii simaartii weeye. Wahiya aafatun tusiibu samara aw izarca fataaliku, yaa jaa'ixa la yidhaha, way jirid goysay oo beertii dhammayd bay eber ka dhigtay. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi usiiba rajulu nin baa la asiibay fii cahdi rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, fii simaarin baa laga asiibay midho ibtaacahaa uu gatay, fakasura daynuhu dayntiisii baa badatay. Faqaala rasul lahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam tasadaquu caleyhi, ku sadaqaysta. War waxaa lagu sadaqaysta ninkaa masiibaa ku dhacday. Fatasadaqa annaasu, dadkii way sadaqaysteen caleyhi, falam yabluq muuna gaarin daalika wixii lagu sadaqaystay wafaa'a daynihi, wax dayntiisii guday ma aha. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alay waslm liquramaa'i, kuwii daynta ku lahaa, khuduu ka qaata maa wajadtum, ninkaa waxaad ka heshaan, walaysa lakum idinma sugnaanin ilaa daalika ma ogi, wixii uu haye unbaad ku leedihin, wax kale wax ku keenaad. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qala wuxuu nabigu low bicta haddaad gado min akhiika walaalka samaran midha haddaad ka gado oo fa asaabatu ay asiibtay jaa'ixatun jaa'ixo, yani masiibo ay ku dhacdo, falaa yaxilu laka xalaal kuuma aha an taakuda minhu shay-an, inaad qiimo xoolo ka qaadato. Bima taakudu maxaad ku qaadanaysaa maala akhiika walaalkaa maalkiisa bikayri xaq? Bima taakudu maxaad u qaadanaysaa maala akhiika bikayri xaq? Oo hadda ninkii beerta aad ka gadayba hadday masiibo oga dhacdo eber noqotay, maxaad lacagtiisa ku qaadatay ama xoolihii aad oga iibsatay, maxaad oga bedelay, maxaad ku qaadatay? Bikayri xaq wey, marka lama qaadan karo waay. Rawaahumaa Muslim, labada riwaaya imaam Muslim baa wariye, Abu Daawud, wallahu aclam aclam. Fi zarci iyo wasaqyi iyo walbi'ri waayahay yuu yani waayahay u fasal yahay wey. Fi zarci aya dhul ninkii beero iyo yani waaye biyo yani dadka waraabiyo ama ceel qodo wey. Can Raafic bn Khadiij radi allahu canhu can nabi sal ly slam qala wuxuu nabigu man zaraca ninkii beero fii ardin dhul, fii ardi qowmin dhe dad yani dhul ay leeyihiin, fii ardi qowmin qoom ardadooda iyo dhulkooda ninkii iska beerto bikayri idnihim asagoo u idmin, falahu falaysa lahu ooma sugnaani min azarci zarciga xaggiisa shay-un. Beerta oo sideedii beertiibuu asagoon loo idmin oon la siinin buu iska abuurtay, hadhow beertii way baxday, falaysa lahu min azarci shay, wuxuu ku leeyahay male ka dhexbax baa la leeyahay. Walahu nafaqatuhu, laakiin wixii qarash oo ka galaa loo celin, abuurki iyo xoogaagii qarashka ka galaa la leeyahay qaado, laakiin beerta waxba kuma lid, yaa ku id markaa abuuraysa ya marxab, yaaba kaa sugaya waxaas waayahay, yaaba ku ogolba waa lagaa xoogaya. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi waxasanahu. Ay aslu sharci waa saas haddii lagu dhamayo. Wa kaana lilbaraa bni Caazimi waxaa usugnaa radi allahu canhu naaqatun hal. Bara binu Caazim baa wuxuu lahaa naaqatun hal laariyatun oo dhib badan, dadkay beeraha ka gashaay oo eber bay ka dhigi beeraha, waa laariyo. Ay fadakalad way gashay xaa'idan beer bay gashay oo fa afsadat fiihi way fasahadisay, eber bay ka dhigtay, waxay jejebisay iyo waxay cuntay ka dhigtay. Waayo fa kullima rasuulullahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilaahay baa lala hadlay oo fiihaa fi naaqa hashi xukunkeedii. Faqalaa nabigu wuxuu xugmiyey anna xifda alxawaa'idi beeraha xifdigoodu binahaari maalinkii calaa ehliha, dadka beeraha laa laga rabaa maalinkii inay beerta ilaashadaan. Beerba uu meel iigu taallo oo mana aadayo ma ilaalinayo lama rabo, maalinkii inaad beerta ilaashadaa la dooni. Wa anna xifda almaashiyati xoolaha xifdigoodu bileyli habeenkii calaa ehliha, adigana habeenkii baa laga raba xoolaha inaad xero adag geliso o aad ilaaliso. Habeenkii beertii waa laga soo galbanay, xoolihii hadday iska mirtaan oo beerihiina ka dhigaan waa lagaa rabaa, waa lagaa gudi un. Aye marxaban marxab. Wa calaa ahlilmaashiyati dadkii xoolaha lahaa korkooda waxaa maa asaabathum waxay asiibtay maashiyatuhum xoolahoodu bileyli habeenkii waxay xoolahoodu baabi'iyeen oo fasaadiyeen waa laga rabaa inay gudaan. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Maalinkii marka inaan laga rabin baa hadda xadiidku tusinaya. Maalinkii waxaa la leeyahay waa labay kale yihiinoo hadday xooluhu xoolo iska cidlo oo diya ay yihiin oo duurka iska socdaanna laguma le, laakiin haddaad la jirto maalinkii aad xoolihii raacayso la jirto inaad ilaalisa waa laga raba, wixii fasaadiyaan baa adaa korkaaga yihiin, waaba la jirtaay maa ka ilaalis. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Can Curwata waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Ya habeen iyo maalinba waa isku mid meeshan. Dadkan beeraleyda waxay yidhahdaan beer macnaa haddaadba bas beertiiba haddii la daaqo bas waa lagaa rabaa. Ya nin barle iyo nin beerle, nin barle baa gar daran bay yidhahdeen. Ya bar iyo beer, waay bartu waa xoolaha mawda, nin barle iyo nin beerle, nin barle unbaa gar daran, mar kasta asaga unbaa gar daran bay. Maxaa beerta xoolihii beerta meesha unbay isaga taale, xoolihii unbaa soo galay soo ma, laakiin saa maha, adiga beerta inaa xibsana waa lagaa doonay. Ya nin gabarle iyo nin wiile, nin wiille unbaa gar daran baa. Haddii un wiilkiiyo gabadhii uun dambi ka yimaado, eed ka timaado, wiilka unbaa dambiga la saari, isaga unbaa gar daran. Maxaa ugeeyey kolka hore gabadha ola hadlayay? Waayahay saa unbaa u taallo. Marxaban.
Can Curwata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi khaasama Zubayru, Zubayr baa dooday, wuxuu la dooday rajula nin oo min al ansaari ka mid ah, nin reer ansaareed ah iyo Zubayr baa waxay ku doodeen fi saqyi, beerta waraabinteeda. Anaa hor waraabsanaya, anaa hor waraabsanaya. Xagga biyuhu ka imaanayaan oo xagga kanaalkana Zubayr baa xigay, Zubayr bin Cawaam yaa dhinacaas xigay. Faqaale labadoodii marka nabiga isula yimaadeen. Faqaale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, yaa Zubayru, Zubayrow, isqi, beerta warawso oo suma arsililmaa, biyaha sii daa. Intaad beerta durbo warawsato, markay biyuhu kuu gaaraan xagga kanaalka say u kala xigaan, ama haddii un wakti ay ku ballameen baa loo kala horumarinaya. Haddii laakiin ninkii beertiisu fogeed beertu inay ka gubato ama dhibaato ka gaarto laga yaabaya, asagaa loo horumarin. Laakiin dhib saasa hadduuna jirin oo wax arrin oo saas oo emergency aysa jirin, sida loo kala horreeya unbaa biyaha loo cabaya, soo ma? Tartiibkaasaa jiro. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi, yaa Zubayru isqi, warawso beerta, uma arsililmaa, biyaha sii daa oo u sii daa ninkan kale. Faqaala alansaariyu, ninka ansaarigaa wuxuu yidhi, wuu xanaaqayo, inahu Cabdula Zubayr bin Cawaam ibnu camatika, eedadaabaa dhashay, soo ma? Waxaad ugu xukuntay ood u hormarisay Safiya binta Cabdimudalib baa dhashay. Waayahay, Zubayr bin Cawaam waayahay, oo eedadaabaa dhashay, soo maha? Nabi Maxamed baasaa lagu leeyay. Faqaala calayhi salaam, nabigu wuxuu yidhi, isqi yaa Zubayr, Zubayrow beerta warowso. Nabigu waa xanaaqay, fataqayara wejhuhu baa riwaayadka qaar ku soo arortay, waxba muusan dhihin. Laakiin ninkii wuxuu yidhi, isqi yaa Zubayr, Zubayrow beerta waraabi, xataa yabluqa almaau, biyuhu ilaa ay ka gaarhaan aljidra, geedaha guntooda ilaa ay ka gaarhaan. Marka hore muxuu ku yidhi? Beerta biyaha kusii dayso oo durba ninkaa biyaha usii daa. Marka dambe wuxuu yidhi, beerta waraabiyo ilaa say ugu socoto, markay intay buuxsanto meeshii geedaha salka halkaa u qabato biyuhu ha ku socda, intaada markaad oga dharagtay iska xidhun bas. Hadduuba yani waxaas keenay waaye, xataa yabluqa almaau aljidra uma amsik, biyaha iska xidh. Qaala Zubayr wuxuu yidhi, fa axsibu, waxaan u malaynayaa haadihi alaaya, aayaddan nazalad inay kusoo degtay fii dalika, ninkaas iyo kuwa la midka. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Falaa warabbika, fa warabbika aan ku dhaartay buri Ilaahay, laa yu'minuuna, kuma rumaynayeen, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaa xaakim yeeshaan, fiima shajara baynahum, uma laa yajiduu, aysan helin, fii anfusihim mima qadayta aya xarajan mima qadayta, wixii aad xukuntay ayna dhib iyo cidhiiri aysan u arag, wayusallimuu tasliiman, ilaa ay ku hoggaansamaan. Nabiga ninkaan haddee xukunkiisa rumaynin iimaan ma leh. Rawahu lbukhaari watirmidi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qala wuxuu nabigu, almacdinu, godqalinkii, jubaarun, hadri wey. Meel godqalin oo lacag leh hadduu qofku jawhartii iyo uu kala baxo dahabkii oo ku jirtay oo godkii asaga ah uu ruux ku dhaco wax ku noqdo, waa hadur. Maxaa yeele in dhulka macaadinta lagala baxo waa shay masruuc ah. Waaya, walbi'ru, ceelkiina, jubaarun, hadur weeye. Ceel baad meel ka qoday, qofkii ku dhaco maxaad ninkii hebel oo ceelka qoday ha loo qabsado la dhihi maayo. Ceelka in la qodo waa shay jiro oo dadkii baaba ku intifaacay, laga maarmi maayo. Walbi'ru jubaar. Walcajmaau, xoolihii waxay dileena jubaarun wey. Cajmadu waa bahaa'imta, xoolihii waxay dileena jubaarun waa hadur. Oo xoolaha yacni neef adduunyaha wuxuu dilay maya, wixii un haddii la gar wado un xoolaha markii la gar wado yay xugun siiyaan un, sida yani haddii un dabada laga eryahay iyo haddii garkeeda la wado iyo haddii yani la saaran yahay rukuubsan yahay iyo wax un baa loo kala qaadqaadi jire. Laakiin xoolahan kale oo iska caadiga wixii un ay dilaan waa iska jubaar. Qofkii neefka asagoo dadcunnimo lagu yaqaano oo inkaaran oo hadi kaas inaad dadka ka celisaa lagaa rabaa, haddii aad un kusoo sii dayso waa laga yaabaa in lagu soo dabagalo kaas. Waxun buu fiqi uga sheegi jira. Wa fi rikaazi alkhumus, rikaaska khumus baa ka waajibi oo gaaladoo lacag ay meel ku duugtay haddaa iska helato, lacag baad meel ka soo qufatay, maxaa ku qoran? Gaaladii hore farteedii baa ku qoran. Ya ingiriiskii hore waddanka joogi jiray iyo talyaanigii meel haysan jiray waxoodii baa ku qoran, soo ma? Waa lacag Ilaahay ku siiye, shan meelood baa laga dhigay oo markaas hal meel iska bixin, afarta kalena waad qaadan, khumus aa ka waajibay. Can Cabdillaahi radi allahu canhu can nabi sal ly slm qala wuxuu nabigu, man xalafa, ninkii dhaarto, calaa yamiinin, dhaar ninkii ku dhaarto, wa huwa asagu fiiha dhaartahay faajirun kaadibun, been buu ku sheegaya, liyaqtadica, inuu ku goosto oo bihaa dhaartaa maala mri'in muslimin, qof muslimuu raba maalkiisa inuu ku qaato, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaya, wa huwa Ilaahay caleyhi, ninkaa dushiisa qalbaan uu caraysan yahay. Rawahuma sheekhaan baa wariye, Tirmidi, wallahu aclam aclam. Manculmaa'i, biyihii oo la diiday iyo walkale xaaraam wey. Biyo adiga faadilkaa ah ood ka dheragtay inaad ummaddii u diidday, musaafirka iyo dadka u diidda, waa xaaraam. Xoolaha yani daaqa dhulka la daaqaya ee duurka markii la dego aad daaqana inaad dadka ka celiso oo dhulkaan anaa leh oo kaas meeshan anaa degay iga leexaa tidhahdo, taana lama ogola, waa xaaraam. Way ka dhexeeyaan biyaha iyo daaquba, dadka way ka dhexeeyaan, wixii adigu aad gaar ahaan u leedahay mooyaane. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qala wuxuu nabigu, laa tamnacuuha, mancinina fadla almaa'i, biyaha yani faadilka aha mancinina. Meel baad baraag weyn ka qodatay ama ceel baad meel ka qodatay, waxaa tidhi ceelkaa wax kusoo arooraya wax ka cabaayey male, maxaad u diidaysaa? Litamnacuu bihi, inaad ku mancisaan oo fadlal kale daaqaasaad leedahay lagaaga tago. Haddaad ceelkan dadka u ogolaato waa lagula daaqi meesha, markaasay xoolihii durba xaalufayaano meesha lagu kala kici, soo ma? Marka inaad ku diiddo daaqa inaad celiso biyaha aad au mancinin lama ogole.
Laa tamnacuu fadlalmaa'i, ha mancinina, litamnacuu bihi, inaad ku mancisaan oo fadlil kale daaqa faadilka, yani daaqa midkiisa iska faadilka ee ummadda ka dhexeeya. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qala wuxuu nabigu: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum Allahu, ilahay la hadli maayo yowma alqiyaamati. Rajulu nin manaca u diiday ibna sabiili, qof musaafir uhu, fadla maa'in, biyo dheeraadahu cindahu agtiisa yaal, biyo faadilo uu hayay buu musaafir u diiday. Wa rajulun weeye kan labaad xalafa dhaartay calaa silcatin, badeeco, bacda alcasri, salaada casr bacdigeed buu badeeco gadaya, markaasuu ku dhaartay, yacnii kaadiban, been buu ku dhaaranaya, intaa iyo intaabaan ka soo bixiyey buu leey, waa been. Wa rajulun weeye kan saddexaad baayaca imaaman, imaam buu la mubaayacooday. Muxuu kula mubaayacoonaya? Fain acdaahu, hadduu siiyo, wafaa lahu, mubaayacadii wuu oofin, wain lam yucdi, hadduuna siinin, lam yafi lahu, uma oofinay. Rawaahumaa alkhamsatu, labada riwaayo shantii baa warisay. Wali Abi Daawuud: almuslimuuna, muslimiintu, shurakaau, shurakay ku yihiin, fii halaatin, saddex, filmaa'i, biyaha, walkala'i, daaqa, iyo wanaari, dabka. Saddexdaa dadku yani shirkay ku yihiin. Biyaha la garayo waa biyo dadka o dhan ka dhexeeyo, biyo adigu aad gaar u leedahay ma aha. Biyaha hadda adigu aad gaar u leedahay, barkad adigu aad qootay iyo biyo gaar oo adigu aad samaysatay adaa iska leh, waa biyaha dadka ka dhexeeyo. Daaquna saas oo kale waa daaq yani dadka ka dhexeeye, beer adigu aad meel ku yeelatay iyo sharma adigu aad leedahay maaha oo dhulkaagi amaha. Wanaari, naarta la sheegino waxa weeye waa geedahan madagta laga dhaliyaa loo jeedaa naarta wey. Geedaha dadku way ka wada dhexeeyaan, nin walba dhinaciisa unbuu waa ay madagtiisa kala baxaya waay. Ama ma ehe dab oo kale, hadda dab shidan meeshan ku wax laysu diida maaha, nin walba qorigiisa ka qaadan ama dhuxul buu kaa qaadan, waa iska hursan. Ay waa wax iska mushtariga, maxaa laga diidaya dab? Wahaakada wahaakada. Waayo alqasbu xaaraamun, qasabku waa xaaraam. Waay waxaan yani boobka iyo billiqadu xaaraan wey, lama ogolo, waana booli waxaad kusoo qaadata waa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: laa yazni zaani, midka zaaniga ma zinaysto, xiina yazni, markuu zinaysanayo, wahuwa mu'min, asagoo mu'min, asagoo mu'min oo iimaan lama zinaysanayo, iimaanka waa laga qaaday. Walaa yashrabu alkhamra, khamrada ma cabayo, xiina yashrabu, markuu cabayo, wahuwa mu'minun. Walaa yasriqu, ma xadayo, xiina yasriqu, markuu xadayo, wahuwa mu'minun. Walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan, boobid, yarfacu nnaasu, dadku ay kor yeelayaan, ilayhi asaga, fiiha, nuhbada fiigeeda, absaarahum, indhahooda, xiina waqtigii yantahibuha uu boobayo, wahuwa mu'minun. Waxanbuu intuu suuqa soo istaaguu daf la yidhi la cararay, markaasaa dadka o dhan la kaa warqabto, eber la teg, mu'min maaha marka waxaas. Haya, rawaahu sheekhaan, xadiidka ah Muslim, Bukhari wari. Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qutila, ninkii la dilo, duuna maalihi, maalkiisa sokodiisa, asagoo maalkiisii difaacayaa la dilay, fa huwa shahiid weeye ninkaas. Wixii uu dilayna hadur ma leh. Maalkaaga ninka kugula dagaalamayo, haddaa adigu uu ku dilana shahiid baa tahay, haddaa adigu dishana waxba laguma haysto. Waman qutila, ninkii la dila, duuna damihi, dhiiggiisa sokodiisa, asagaaba lasoo weeraray, wuu isdifaacaya, fa huwa shahiidun waaye. Waman qutila, ninkii la dila, duuna diinihi, diintiisuu ku dagaalamaya, fa huwa shahiid. Waman qutila, ninkii la dila, duuna ehlihi, ehelkiisa sokodiisa, fa huwa shahiidun waaye. Rawaahu Tirmidi baa wariy washeekhaan, wallahu aclam aclam. Albaabu alxaadi cashara fi lhibaat, hibadii buu u baab yahay, waxyaalihii laysu hibaynayey, alhadiya. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana nabigu wuxuu sal allau alay waslam yaqbalu alhadiya, hadiyada nabigu uu qaadan jiray, wayusiibu calayha, ruuxana wuu ka abaalmarin jiray oo wayukaafi'u baa loo jeedaa, ruuxii wax kuu soo hadiyeeyey asna wuu u hadiyeyn jiray. Rawahu Albukhaari wa Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha, qultu waxaan idhi bay tihi: yaa Rasuul Allah, ina lii jaarayni, laba deris baan leehay, fa ilaa ayihimaa uhdii, midkeebaan u hadiyeeyaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: ilaa aqrabihimaa, midka kuugu dhow, minka xaggaaga, baaban, albaabka guriga kuu dhow baa kii xaqnimo badane, kaas u habiye. Waljaari dilqurba waljaari ljunub baa ilaah yidhi, yacni deriska kuu dhow midka dheer waa ka xaq badan yahi. Rawahu Albukhaari. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qala wuxuu nabigu: low duciitu, haddii laygu yeero, ilaa diraacin, dhudhun haddii laygu mijin, ow kuraacin, haddii laygu yeero kuraac, la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Isku macno un weeye. Waayahay, la ajabtu, waan ajiibi lahaa. Walow uhdiya, haddii lai hadiyey, ilaya xaggayga, diraacun, dhudhun, ow amase kuraacunna, laqabiltu, waan aqbali lahaa. Haddii laygu yeero la yidhaha kaala halkaan ka soo cun, wax yar baa yaallay, waan aqbali lahaa. Haddii la iisoo hadiyeeyena waan qaadan lahaa bu nabigu, ma diidan. Marka waxa yar waad ka qaadanaysaa haddii laguu soo hadiyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal ly slam qaala wuxuu nabigu: tahaadu, wax isu hadiyeeyo oo wax isisiiya, fa ina alhadiyata, hadiyadu, tudhibu, waxay tagsiisaa, waxara sadri, laabta yacni xiqdigeeda ayay tagsiinaysaa. Dadka yacni isu xumaa ee xiqdiga iyo cuqdada isu qabay hadday wax isisiiyaan oo wax isdhaafsadaan way isjeclaanayaan. Fa ina alhadiyata, hadiyadu, tudhibu, waxay baabi'isaa, waxara sadri, ya laabta xiqdigeeda iyo xasadka, waxaasay kaa baabi'inaysaa. Walaa taxqiranna, yaysan xaqirin oo jaaratun, mid daris ah, gabadh oo darisa, lijaarataha, midda dariskeeda yaysan ka xaqirin inay wax siiso, walow shiqa firsanin, walow shiqa waayahay firsani shaatin, shaato mijinteed jeexeedaba Allah ka dhig. Firsanka hadda dhilaan dhishaa laiska waa miithaalun. Xoosh meeshan ariga yani qoobka korkiisa waxaa yare ku dhegan dhilaandhilaha yararka meeshan wax la cunaba maaha, laakiin waa qaayo.
Taa un baa lagu qaayoode, yani mijinta un baa loo jeeda. Ari neef ari mijintiis baanba wax saa usii qiimaa lahayn, taas ba Allaha ka dhiga jeexeeda oon la kala gooyeyba waxun ha siiso, waxa ay u taraysa yen la yaraani wey. Hadiyadu way fiican tahay wey, ay waxun u tarto waayahay. Marka yeesa yareysana sheega macru walaa taxqirana jaaratun lijaaratiha walow shiqa firsana shaatin way. Rawaahuma Albukhaariyu watirmidi. Allah subxana wa tacala.